Qodobka 16aad oo ah gacan ka helidda khubarada. Waxaan la soconnaa wasaaradda khubaro ajnabi ah inay ka fadisho wasaaradda maaliyadda sheegaya khubarada Soomaalida ah. Waxaan hayaa baraatika ah nin Soomaaliya oo khabiira oo wasiir ku-xigeen maaliyadeed ahaan jiray iyo nin kale oo ajnabi ah inay soo dalbadeen hal shaqo. Ninkii Soomaaliga ahaa wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi waxba ku siin maayo. Ninkii Ugandhayska ahaa baa la qaatay. Ninka aan idiin sheegayo Soomaaliga waa nin khabiira, dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dambeysay wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ahaa, World Bankiga iyo muxuu ahaa IMF-ta ayuu 30-kaa sano u shaqaynayay oo mashaariic ka qaadanayay as an independent expert. Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Siyaad Camey baa la yidhahdaa. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Ninkaas waa loo diiday, sacad baa loogu diiday. Waxaa la qaatay nin ajnabiya oo Ugandays ah baladadaya. Marka wasaaraddan lama taabtaanka ah oo aan lala xisaabtami karin, muxuu ahaayeto, waxaan u baahannahay in lala xisaabtamo. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii yidhi sida loo qaybiyo, sida loo qaado waa la sheegay. Waxaan malaynayaa xildhibaan Cabdi Cali inuu ahaa sida loo qaybiyo iyo weliba xildhibaan Dalxa. Waxaan rabnaa inaad iyada oo annex-a noogu soo dirtaan, laakiin inta tan anigu intaan ka akhriyey waa ila habboon tahay. Shaqo fiicanna waad qabateen. Dhowrkaas qodob oo xagga luqadda ah, af Soomaaliga ah, iyo muxuu ahaa reviewga in laga daayo, haddii aan laga daynayna laba wasaaradood inaad ka dhigtaan.